Qaar ka mid ah ciidanka militariga Somaliland iyo sidoo kale qaar ka mid ah dadkii dalkani u soo halgamay ayaa sida fiinta uga qayliyey wasiirada wasaaradaha shaqada iyo qoyska Hinda Gaani iyo wasiirka howlaha guud Cabdirashiid Ducaali Qambi iyo sidoo kale maayirka degmada Burco, taasi oo ay cabasho xogan ka muujiyeen sida ay sheegeen dhul ay ku leeyihiin xaafadda Aadan Saleebaan ee magaalada Burco. Waxaanay baaq u direen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo cid kastoo wax ka qaban karta. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Waxaannu halkan baaq uga diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, annaga oo ka cabanayna dhul kaannu dhex taagannahay oo aanu lahayn in badan in badanna ku rafaadsanayn dalkaa dhan ee Somaliland, ee wasiirale, ee warshadale, ee dekedale, ee iskuullale, ee jaamacadale. Waxaannu ka helay markii aannu ku burburay oo ka degnay garoonkaa yaroo waddadii Kabaalayara, garoonkaannu dhex taagannahay oo waddadii Kabaalayara, iyada oo sharciguu dhan yahay ay noo siisay dawlad, kaas oo uu ugu horreeyo wasiirkii howlaha guud Cabdirasaaq Khaliif, oo uu ku xigo agaasimihii guud ee wasaaradda howlaha oo ilaa iyo maanta jooga oo la yidhaahdo Maxamuud Maal, iyadoo aanu haysanno warqaddii wasiirka arrimaha gudaha 2014-kii Cali Maxamed Waran Cadde, iyada oo aanu haysanno warqaddii jaangoynta xafiiska howlaha guud ee gobolka Togdheer, iyadoo aanu haysanno warqaddii uu bixiyey agaasimaha howlaha guud ee gobolka Togdheer, iyadoo aanu haysanno warqaddii ugu dambaysay ee uu bixiyey wasiirka howlaha guud ee hadda jooga, iyada oo markii loo sameeyey dhulkayaga naqashadii iyo jaangooyadii lanaga sarfaygiina laga saaray, lanagana gooyey dhulkii danta guud ee xaqa uu intaa u lahaa, ayaa waxaa dhacday dhulkayaga beerta halkaa naga xigta ee aad sawirka ku arkayseen ayaa waxaa iibsatay oo Burcoba wada taqaano dee oo beerihii soo jireenka ahaa wasiirka shaqada arrimaha bulshada Hinda Jaamac Xirsi Gaani. Markii ay iibsatay waxa ay soo oroday kabacdi waxa aad arkaysee kaabadaa beertayadii ayay dhex dhigtay. Kabacdina dhulkayagii markii la doonayey in naqshadda lanoo sameeyo iyo warqadaha dawladda hoose, Hindi waxay ku tidhi wasiirka howlaha guud ee hadda warqaddaad soo qoray ee dhulka xukumay ee ay ka soo baxday, abti anaa meesha laygu haysta, baloodhkay carruurtoodu degganayd wasiir baa ku haysta, wax la yaab la weeyaan. Sidaa awgeed madaxweyne waxaannu ku leenahay, haddii uu sharcigu shaqayn waayo oo sharciga wax lanoogu qaban waayo, annagu inaa laaleeyo ina duyaale fulin oo dhan baannu soo marray.
Madaxweyne, halkan waxaannu kaaga soo jeedinaynaa baaq. Baaqaas waa baaq dacwadeed. Cid baannu ka dacwoonaynaa. Waxaa nala ku haystaa beertaa aannu mujaahidiinta ku leenahay, raggaa aad arkayso aannu ku leenahay ee aannu hadda dhex taagannahay. Madaxweyne, wasiirrada waxaad u igmatay dalka, waxaad u igmatay inay ummadda ugu shaqeeyaan wasiirnimada, waxaad u igmatay inay dadka danyartaa ugu shaqeeyaan xilka ay hayaan. Waxaase dhacday wasiirnimadii wasiirrada qaarkood in ay noqdeen dad ku booba xilka ummadda danyartaa iyo mujaahidiinta in lagu boobo. Sidii lagaaga warramayey halkaa, wasiirka howlaha guud oo kii hore iyo kii dambe bay sharcigiisii bixiyeen ayaa nagu haysta. Waxaa kaloo nagu haysta wasiirka arrimaha qoyska iyo shaqada iyo shaqaalaha, wasiir Hinda ayaa nagu haysta. Waxay nagu leeyihiinna ma jirto.
Waxaannu kaloo ka dacwoonaynaa maayirka gobolka Togdheer Maxamed Muraad. Dhulkaa annagoo u haysana saddex wasiir saxiixoodii oo mid walba isaga nalagu soo amray inuu na siiyo waraaqaha iyo mulkiyadaha.
Taayadii markii loo dhiibay wuu jeexjeexay tii wasiirku soo dhiibay. Ta labaad laga iibiya buu yidhi, waanu diiday. War waanu tegaynaa baanu ku anagu waxba iibin mayno.
Markii gumaysigu giblada soo cayaara ee guryaha inoogu galay, waa raggii guntadee gilgishee cadowga gaabiyaanu nahay.
Ayaa Liciga Ducaali Bukhaari, telefishinka Ariel, Burco.